Salaada inaad ku dadaashid, Rabbigaa ishortaagtid, dantaada iyo baahidaada u sheegatid. Ilaahay markaasu wuxuu leeyahy: wastaciinuu bisabri wasalaa, wastaciinuu bisabri wasalaa. War salaada iyo sabirka iyo dulqaadka kaashada waxyaabaha adduunka idin soo waajahaya ee noloshan ku imanaya ee mashaakilka ah, salaada ogaada.
Markaasaa nebigu wuxuu lehy sal Allahu aleyh wasalam, qofku hadduu yidhahdo: "Allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat", Ilaahu mu'miniinta rag iyo dumarba u dembi dhaaf, adduunyada dusheeda wixii ku noolee mu'mina intuu tiro la eg yahay, tiradaa in la eg baa Ilaahay isna u dembi dhaafaya. Marka ducada in aad loo badiyo waynu isu dardaarmin.
War carruurtan Soomaaliyeed waa carruurteenna, war diinteenna waa diinteenna, hooyooyinku waa hooyooyinkeen. Hooyada Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed meeshay joogto waa hooyada, waa walaasha, waa eedada, waa habaryarta, waa ina adeerta, waa ina abtida. Ninka Soomaaliga meeshuu joogo waa aabbaha hadduu kaa wey, walaalka, ina adeerka, walaalka, ehelka, aqribadaa wey. Wixii dhaqankeenna iyo diinteenna ku xun aan meel uga soo jeesan.